مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني في الله، waxa aynu bilaabanaynaa caawa hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo kitaab fiqi ah oo weliba ciwaankiisu uu yahay Adilatu Bidaayat Almutafaqih. Adilada kitaabka uu qofka haysta uu u saaran yahay oo hoos tilmaamaha adilada uu kor ku sheegayo iyo fiqigu kor ku sheegayo ayuu u tilmaamayaa. Marka laakiin ahmiyaddeena waxay tahay qeybta matniga ah ee kitaabka Bidaayat Almutafaqih. Ruuxa raba inuu fahmo fiqiga meesha uu ka bilaabanayo. Kitaabka waxaa iska leh Bidaayat Almutafaqih Waxiid Cabdisalaam Bali xafidahu llah, waxaana kitaabka adilada saartay Ayman ibnu Cali Musa, ninka la yihahda ardaygiisa ah, isagana nin sheekh ah ayaa kitaabka saartay. Ninkan sheikha ah, Sheekh Waxiid, waxaynu kasoo akrinay dhowr kutub, sida kitaabka aadaabta ee noo soo dhamaaday iyo kitaabka siirada ee noo socda. Caawana waxaynu wax ka qaadanaynaa insha Allahu tacaala oo aynu bilaabaynaa, maadaama markii aynu kitaab fiqiga ah dhowr kitaab soo qaadanay, sida Cumdaha iyo Buluuq Maraamka iyo kitaabkii Abi Shujaaca ee madhabka Shaaficiyada, ayaynu caawana insha Allahu tacaala, maadaama kitaab aadaab uu naga soo dhex galay, aadaabta islaamka iyo ruuxa, ayaynu caawa fiqigeeni dib ugu noqonaynaa. Waxiid Cabdisalaam Bali sheikh ah waxa uu dhashay 1963-dii qaryo Axmed Sulayman oo raacsan maxaafadada Kafr Sheekh la yidhaahdo, Jamhuuriyadda Masar ku taala. Tacliintiisa aasaasiga ahna halka uu kasoo qaatay oo aadaabta iyo tarbiyada iyo shucab luga alcarabiya oo ka mid ay tahay. Kadibna ilaa 1985-tii uu dhameeyey taxfiidka Qur-aanka iyo in cilmiga shareecadu halkaa ku qaato. Kadib waxa uu u safray waddanka Sacuudiga, wuxuuna mudaris ka noqday oo macallin ka noqday luqada carabiga ah. 2 sano uu dhigayey jaamacadda bilmadinati almunawara, jaamacadda ku taala. 4 sanana uu joogay, isagoo 2 sanana waxyaabo kale ka faa'iidaysanayay. Waxa uu safar ku tegay waddanka Qatar oo nabadawaad diini iyo muxaadaraad uu magaalada Dooxa uu ku qabtay. Sidoo kale Imaaraadka iyo Baxrayn sidaasoo kale oo nadawaad diini oo tiro badan uu ku qabtay. Sidoo kale waddanka Sweden oo muxaadaraad iyo maraakista islaamka ee waaweyn uu ku qabtay. Sidoo kale wuxuu ahaa macnaha ku tegay Finland, sidoo kale Raabitatul Islaamiya uu kala kulmay muxaadaraad Helsinki iyo meelaha uu maray. Shiikhiisa ama mashaa'ikhta uu wax ka soo qaatay cilmiga diinta uu wax ka soo qaatay aad bay u tiro badan yihiin, laakiin haddaan soo aruurino, waxa ugu horeeya Sheekh Cabdilcasiis Ibnu Baas raximahullah, caalimka weyn, Sheekh Maxamed Saalix Cuthaymiin raximahullah oo faqiih lcasri la oranaya, isagana geeriyooday, Sheekh Maxamed Naasir Iddiin Albani raximahullah oo uu la kulmay markii dersi keliya uu ka qaatay markuu Maka uu joogay, culimmadiisana uu ka mid yahay, Sheekh Abubakr Jaabir Aljazaa'iri oo mudariskii Nebiga alayhi salatu wasalam masaajidkiisa ah, Sheekh Catiya Maxamed Salim, Sheekh Cabdullahi Bassam oo kitaabka iska leh Taysir Alcalaamka iyo sharaxa Buluuq Maraamka iyo kutubo badan iska leh, sheikhiisa uu yahay Sheekh Cabdullahi Cajalaan, mudariska ah masjidka Masjid Alxaraamka ah, Sheekh Usama Khayat oo khatiibka masjidka xaraamka ah ka mid ah, Sheekh Cabdullahi ibnu Cabdiraxmaan Jibriin oo aad garanaysaan ama Jibriin oo ah cudwu hay'at alkubaari alculamaa xubin ka ahaa oo dhintay, Allah u naxariisto, iyo ninka la yidhahdo Sheekh Jibran Alfaqih oo qaadi maxkamad weyn ka mid ahaa waddanka Sacuudiga. Sidoo kale Sheekh Jibriil Albawsli, macnaha ama Busli waxaa tidhahdidba, Sheekh Sacad ibnu Xamid Shahri mudariska ah maxad cilmi ah, Sheekh Maxamed Safwa Nuurdiin aad garanaysaan oo ra'iisu Jamciyat Alansaari Sunna oo Masar ka mid ahaa, Sheekh Safwa Shawaadiq oo ra'iisu taxriiri majalati Tawxiid oo Masar ah. Culimmadiisa waaweyn culimmadaasay ahaayeen. Wuxuu liqaa'aad dacwa iyo mashaa'ikhda uu la kulmay ka mid ah, mashaa'ikh aad u badan iyo ducaad aad u tiro badan buu la kulmay. Markaana hadday mashaa'ikhda iyo ducaadda isu timaadana cilmi un bay kala faa'iidaysaan. Waxaa ka mid ahaa Doctor Maxamed Ismaaciil Almuqadim, Sheekh Maxamed Yacquub, Sheekh Maxamed Xasaan, Sheekh Abu Isxaaq Alxuweyni, Sheekh Mustafa Alcadawi, Sheekh Cabdilcadiim Albadawi ayaa ka mid ah. Wuxuu ijaazo ku haystaa sheekha aynu caawa kitaabkiisa qaadanayno Saxiixu Bukhaari iyo Saxiixu Muslim iyo Sunan Tirmidi iyo Sunan Abi Daa'uud iyo Musnad Imaam Maxamed Axmed iyo Muwata'a Maaliga iyo Nasa'i iyo Ibnu Maajah ayuu biisnaad muttasil ah, sanad xiriira oo ilaa nebiga laga gaaro ayuu ijaazo ku haystaa. Wuxuu ku qaatay sanad muttasil ah oo Bukhaariga ah ilaa nebiga laga gaaro, isaga laga bilaabo ilaa qofka ku xiga sida loo wada nebiga la gaarsiinayo ayuu ku haystaa sanad oo ijaazo ah oo loo ogolaaday inuu bixin karo cilmigaas Bukhaariga iyo Muslimka iyo Tirmidiga iyo Ibnu Maajaha iyo Abu Daa'uudka iyo Axmed iyo Muwata Malik iyo Nasa'i, kulligood sanad muttasil ku haystaa. Oo qofka hadda ka qaata isaga cilmigaas Bukhaariga iyo Muslimka iyo sunanka oo dhan wuxuu si yeelanayaa sanad isaga ka bilaabanaya ilaa rasuulka ah. Muxaadaraad aad u tiro badan buu leeyahay iyo nashaad cilmi oo aad u firfircoon. Da'diisa marka la fiiriyo iyo kutubta uu ka tegey iyo nashaadkiisa aad bay u tiro badan yihiin. Waxa uu dhameeyey oo sharax ahaan uu dhameeyey Kitaab Alwaadix fi Usuuli Lfiqhi oo ardada iyo dalabada uu u dhameeyey. Wuxuu kaloo dhameeyey kitaab sharxu kitaab Riyaad Saalixiinkuu dhameeyey oo uu sharxay. Sidoo kale wuxuu sharxay kitaab Raxiiq Lmakhtuumka aad garanaysaan oo siirada nebiga ah. Sidoo kale waxa uu dhameeyey kitaab Manaar Sabiil oo Fiqi dalaba uu dhameeyey, oo kitaabka Bidaayat Almutafaqih kitaabkiisa Manaar Sabiilka ah oo Ikliilka uu ku dhameeyey. Sidoo kale sharxu kitaab Mukhtasir Albukhaari Lizubaydi uu lahaa ayuu sharxay. Sidoo kale sharxu kitaab Mukhtasir Muslim oo Mundir uu lahaa buu sharxay. Sharx wuxuu ka bixiyey mawaariista iyo dhaxalka, wuuna daabacan yahay. Waa kitaab aad u qiimo badan oo hadda mutadaawil ah oo maktabadaha laga hela. Kutub aad u tiro badan ayuu alifay. Inta daabacan haddii aan wax ka tilmaano, kitaabka maanta caalamulislaami muctamadka la isticmaalo xagga tabiibka, waxyaabaha jinniyada iyo sixirka iyo isha oo dhan, kitaabkiisa Wiqaayat Linsaan min Aljini Washaytaan ama Wiqaayat Linsaan min Aljini Washaytaan, isagaa iskale kitaabkaas caanka ah oo caalamulislaami maanta meel walba laga helayo. Waxaa ka mid ah Xifdu Lisaan, waxaa ka mid ah Wasfu Ljanna min Saxiixi Sunna, Wasfu Naar min Saxiixi Alakhbaar, Dariiqu ila Alwalad Asaalix, dariiqa lagu helo ilmo saalix oo suuban kitaab buu ka leeyahay. Taxsiinu Lbeyti min Ashaytaan, sida guryaha looga sifeeyo shayaadiinta. Alumuur almuyasara liqiyaami lleyl, arrimaha ruuxa u fududaynaya inuu qiyaamu leyl u kaco. Undur xawlaka, Atawbatu Nasiix, Muxaasabatu Nafs, Culamaa wa Umaraa. Wuxuu kaloo leeyahay kitaabka isagana siga xagga dibiga ah ee Sarim Lbataar fi Tasadi Lisaxarati Alashraar, Kalimaatu cala Firaashi Lmowt, Fatxu Lmanaan fi Sifaati Cibaadi Araxmaan. Munaadaraat kitabtiisa ma koobi karno, ilaa iyo waxay gaarayaan dhowr iyo 50 kitaab iyo ka badan bay gaarayaan, qaarkoodna hadda aan la daabicin. Taariikh ahaantiisa marka shiikhu waa dadka eelka u ah cilmiga, ilaa haddana uu mudaris ka yahay, ama qaanaadka idaacadaha Qaanaat Uraxma ama qaanaadka kale islaamigaana si joogtaa oga bixiya casharo. Marka intaa haddaynu kaga kooftoonno muqadamada shiikha, kitaabka aynu qaadanayna caawa waxaa soo hoosgelaya aynu qaadan doonaa isagoo dhan marka la isku daro 36 kitaab ama qorshe oo ah ka bilaabanaya kitaabu tahaara iyo tahaarada iyo waxa soo hoosgelaya. Markuu tahaara uu ku yidhaahdo ayaa waxaa soo hoosgelaya 11 baab: biyihii, weelashii, xaaja gudashadii, cadaygii, waysaqaadkii, sida khufeynka iyo loo masaxo, sida waxa waysada jebiya, qubayska iyo janaabada iyo xaydka, tayamumka, najaasada sida loo zuuliyo iyo xaydka.
Axkaamtiisii kitaabu tahaara 11 baab buu noo dejinayaa. Markaa sidoo kale markaa haddana salaadii, janaazadii, zakadii, siyaamkii, ictikaafkii, xajkii, jihaadkii, baycii, xajarkii, shirakaadkii iyo caariyaadkii, khadabkii iyo qasabkii iyo waqafkii, wasaayaadkii iyo faraaishii ah, ka 36 kitaab oo soo hoosgelaya oo baabbaab ah ayaynu ku qaadanaynaa, oo sababta aynu marka arrinkaasi ardaygana u fududaynaysa inuu si fudud uu ku fahmo madniga xifdintiisana ay u fududaanayso insha Allahu tacaala. Muqadimada sheekha: alxamdu lilah wakafaa wasalaamu cala cibaadihi aladina istafaa, wabacdu, fahada mukhtasarun fi lfiqi yadbitu shawaaridahu wayajmacu qawaacidahu, ikhtasartu fiihi cala ma saxa daliiluhu warajaxa madluuluhu waratabtuhu cala abwaabi manaari sabiil liyakuna tamhiidan lahu wamadkhalan ilayhi, waasmaytuhu bidayat almutafaqih, waas'alu allaha an yuslixa niyaatina wayulhimana rushdana. Intaas ayuu muqadamadiisa wuxuu ka dhigay. Waxa uu yidhi muqadima. Muqadima waxaa la yidhaahdaa ay almadkhalu ila shayi wa muqadimatuhu shayi bidaayatu wa daliiluhu, shayga meesha laga galo ayaa muqadimo la yidhaahdaa. Waxa uu yidhi alxamdu lilah, isagoo ku dayanaya Allah subxaanahu watacaala kitaabkiisa ku horumarsaday furfurashada Alla mahadintiisa oo Alla uu ku bilaabay kitaabkiisa alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka mukhtasarkan xamdiga ah, caadata musanifiintana ay u leeyihiin intooda badan inay kutubtooda ku bilaabaan wasfi iyo tilmaan Allah subxaanahu watacaala awsaaf kaamila iyo cadamadiisa ay ku sifeeyaan. Wuxuu yidhi wakafaa, waxaan ku kaaftoomaynaa oo nagu filan alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin ibtida'an lihada alcamal, annagoo camalkan ku bilaabayna. Salaamun calaa cibaadihi aladi istafaa, cibaadihi aladiina istafaa wuxuu la jeedaa salaam waxay dushooda ahaatay addoommadu Allah subxaanahu watacaala doortay, wahum alambiyaau washuhadaau wasidiiquuna wasaalixuuna waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Kuwaas Ilaahay subxaana watacaala uu doortay ee shuhadada iyo sidiiqiinta iyo saalixiinta, waxaana wanaagiisu batay qoladii kuwa rafiiq la noqda dadkaa wan wanaagsan. Annagana inaanu salaanaan nala amray dushooda markaynu ataxiyaadsanayno, oo rasuulka sala allahu alayhi wasalam min xadiisi Cabdullahi ibni Mascuud baa waxa uu leeyahay, Bukhaari iyo Muslim ba ay soo saareen: fa idaa sallaa axadukum, midkiin haddii uu tukanayo, falyaqul, ha yidhaahdo: altaxiyaatu lilahi wasalawaatu waltayibaat, assalaamu calayka ayuha annabiy waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacala cibaadi illahi asaalixiin. Fainakum idaa qultumuuha, haddaad sidaas tirahdaan oo addoommada Alle aada salaantaan, waxau leeyahay rasuulku, faida qultumuuha asaabat kula cabdin lilahi saalixiin, addoon kasta oo saalix oo wanaagsan oo fi samaai walard, samaawaadka iyo arlada ku sugan, way gaaraysaa buu leeyahay. Intaa kadib wuxuu yidhi wabacdu. Wabacdu macnaha waxaa kelmad marka hadal laga baxayo asluubkiisu asluub kale loo gudbaya lala yimaadaa kitaabada iyo marka la qorayo, warqadaha la qorayo, marka iftitaaxa iyo khudbooyinka iyo waxaas oo dhan. Fa hada mukhtasarun uu leeyahay. Mukhtasarku waxaa la yidhahdaa huwa maa qalla lafduhu wa kathura macnah, shay lafdigiisa ku hadalkiisana uu yar yahay, macaanida soo hoosgelayana ay aad u badan tahay. Fa yakunu jimaaca lilaxkaami alkathiira, axkaam aad u tiro badan iyo alfaad yar lagu guto, axkaam aad u tiro badan yaa hadal yar lagu gudanaya. Siduu rasuulka sala allahu alayhi wasalam uu u tilmaamaya: ina tuula salaati rajuli wa qisara khudbatihi ma'inatu min fiqih. Ruuxa waxa weeye salaadiisa oo dheer, khudbadiisa oo gaaban, ma'inatu min fiqhi, waxay kutusaysaa fiqigiisa iyo fahamkiisa. Faatiilu salaata wa aqsiru lkhudbata wa ina min albayaani sixran, uu rasuulku sala allahu alayhi wasalam uu ku tilmaamaya. Fiqiga marka waxa waa cilmi, culumta la barto culumta ugu fadli badan weeya oona ugu qiimo badan bacda tawxiid marka laga yimaado. Culumta la barto culumta ugu fadli badan bay ka mid tahay. Waxayna sababtu ay tahay rasuulku uu uleeyahay sala allahu alayhi wasalam: man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ruuxa Allah subxaana watacaala khayr la doonayo diintuu fahansiiyaa. Fahamka marka fiqiga luqa ahaan waxaa lagu yidhaahdaa fahamka, ruuxu inuu wax fahmo. Siduu Allah subxaana watacaala ulahaa: qaala ya Shucaybu ma nafqahu kathiira mima taquul. Shucaybow, ma fahmayna in badan waxaad ku hadlaysid. Waa fahm marka luqa ahaan. Istilaax ahaan iyo culummada waxay u yaqaaniin waxaa la yidhahdaa macrifatu alaxkaami asharciyati alati tariiquha alijtihaad.
Barasho lagu barto, macrifiya aqoon loo yeesho axkaamta sharciga, dariiqeedana ijtihaadka iyo dadaalka qofka uu kula imaanayo. Yadfidu shawaaridahu, qolka uu leeyahay waxa uu xukminaya yaxkumu wayadbitu masaa'il alfiqi, wuxuu xukminayaa uu soo aruurinaya masaa-ishii fiqigii ah oo manaawil waaxid hal meel uu isku soo aruurinaya, sida ardaygu ugu fududaato in uu fahmo. Wayajmacu qawaacidahu, qawaaciddiisi usuushana uu soo aruurinayo, masaa-isha mutafariqaana hal meel uu ku soo aruurinayo. Qaacidadan culummadu waxay yidhahdaan waa daabit alistixaalatu mutahira. Markaad tirahda waa qaacido weeye. Ikhtasartu fiihi, waxaan ku soo aruuriyey oo ku soo gaabiyey ikhtilaafka culummada iyo maanan dhex gelin, waan soo ururiyey, waan soo gaabiyey. Masaa'il tiro badan oo u baahan baan wax yar ka doortay, meesha saxa ah ila muuqatan aan tilmaamaya buu leeyahay. Calaa maa saxa daliiluhu, ikhtasartu fiihi calaa maa saxa daliiluhu, waxaan ku soo gaabtay shayga daliishiisu ay asaxday, wa rajaxa madluuluhu, ayna muuqatay dalaaladiisa, ishaaradiisa iyo mas'alada aan soo gaabsaday, khilaafaadka iyo culummadana ma sii dhexgelayuu yidhi. Ratabtu calaa abwaabi manaari sabiil, waxaan u dejiyey qaabka uu ku soconayo kitaabka manaari sabiilka ee madhabka xanaabilada uu leeyahay, abwaabtiisa say kitaabu tahaara salaada ugu xigto oo saasaan u diyaariyey buu yidhi. Waana kitaab mutawasit ah, muratib ah. Markaa taasuu marka wuxuu noo tusayaa muqadamada intaas haddii aynu kaga gudubno oo uu u leeyahay liyakuna tamhiidan lahu wamadkhalan ilayhi, sida qofka meeluu wax ka bilaabo, iriduu ka bilaabo ay u noqoto. Wa as'alu llaha an yuslixa niyatina, ilaahayna waxaan weydiisanaynaa niyadeenna iyo camalkeenna inuu noo hagaajiyo, hanuunkana uu nagu toosiyo. Intaa markuu furfurasho ka dhigtay ayuu wuxuu kusoo horumarinayaa qayb sabuurada oo uu kuleeyahay wa fiihi fiqiga intuu kuu qoray, wa fiihi 36 kitaaban, waxaa soo hoosgelaya 36 kitaab ayaa soo hoosgelaya. Markuu kutubtii oo dhan meesha ku taxay ay fiqiga oo meesha casharka kitaabka aynu ku wada qaadan doono. Awalan marka wuxuu yidhi kitaabu tahaara. Caawa casharkeenna marka halkaas aynu ka qaadaynaa. Awalan waxa ugu horeeya kitaabu tahaara, kitaabkii tahaarada. Wa fiihi 11 baaban, kitaabu tahaarana waxaa soo hoosgelaya aynu ku qaadan doonaa 11 baab oo tahaarada soo hoosgelaya. Marka tahaara oo dhan buu kuu koobaya. Marka wuxuu ku yidhi tahaara haddaad rabtid waa 11 baab. Baabulmiyaah oo biyaha lagu qaadanayo, maxaa biyaha najaasa, maxaa nijaaso ahayn, maxaa lagu badan, maxaa yar, maxaa lagu tahaaro qaataa, maxaan lagu tahaaro qaadanayn, biyihii buu kugu sharxayaa. Baabul aaniyati, haddii biyo loo baahday weelkina waa in la helo. Baabul aaniyati, weelasha maxaa banaan, maxaasan banaanayn, weelasha gaalada ma la isticmaali karaa mise lama isticmaali karo, halkaasuu weel xukunkiisu kugu fasirayaa. Kadib baabu qadaa'i alxaaja oo tahaaradii soo hoosgelaya, sida loo xaajo guto iyo xaajo gudashadii meelihii lala tegay iyo xaajadii waxay noqonaysay ayuu tilmaamayaa. Kadibna baabu siwaak, cadayga. Kadibna baabu lwudu, wayse qaadkii. Kadibna baabu masxi cala alkhufayn, qofka iyo waxa weeye lugaha waxa la gashanaya la yidhaahdaye masaxidiisa iyo xukunkeeda. Baabu nawaaqid alwudu, waxaa kaloo dahaarada soo hoosgelaya wax alla wixii waysada jebinaya nawaaqid alwudu ah. Waxaa noogu xigaya baabu lgusli, qubayska iyo xukunkiisa. Baabu tayamum, booraysiga ama gebagabaysiga xukunkiisa. Baabu isaalati najaasati, najaasada iyo sida la iskaga zuuliyo, hadday jirkaaga la xiriirto iyo hadday marada la xiriirto iyo hadday meeshaad ku tukanaysa ay la xiriirto, intaba xukunkeedii iyuu noo tilmaamaya. Kadibna baabul xayd oo tahaarada soo hoosgelaya. 11-kaa baab ayaa waxa weeye tahaara aan kaga hadlayaa buu yidhi. Kitaabu tahaara, tahaarada luqada waxaa lagu yidhaahdaa annazahatu wannadaafatu can alaqdaar, in la iska nadiifiyo, la iska hagaajiyo waxyaabaha aqdaarta ah ee najaasaadka ah iyo waxaa dadka ay dhibsadaan oo dhan in la iska hagaajiya luqada lagu yidhahdaa. Istilaax culummada ay u yaqaaniin tahaaro waxa weeye rafcu lxadasi wa zawaalu lkhabath, xadadkii in la iska zuuliyo, rafcu lxadath wa zawaalu lkhabath. Macnaha wuxuu ku yidhi markuu uu tilmaamayo tahaaradii oo uu kuusoo tilmaamay ayaa tahaarada luqadana waxaa lagu yidhahdaa nadaafadda iyo ishagaajinta waxa najaasada iyo waxaasoo dhan la iska hagaajiyo. Culummada nadaafa waxay u yaqaaniin tahaara xadadka oo la iska zuuliyo. Xadadku macnaha waxa weeye wax alla wixii wayse qaadna keenaya.
Huwa wuxuu ku yidhi huwa alwasfu alqaa'imu bilbadani almaanicu min asalaati wa naxwiha, waa sifo ku dul istaagaysa ruuxa jirkiisa oo u diidaysa salaada iyo wixii la midka. Marka xadadku wuxuu noqdaa wax alla wixii waysada jebinaya oo kugu dhacay, ama wax alla wixii qubays waajibinaya oo kugu dhacay, xadath baa la yidhahdaa. Wa zawaalu lkhabathi, iyo waxyaabaha khabadka ee najaasaadka oo la iska zuuliyo. Khabadku najaasa la yidhahdaa asal ahaan, luqa ahaan. Marka wax alla wixii najaasadaa soo hoosgelayana oo la iska zuuliyo. Marka wuxuu yidhi awalan, marka waxaa ugu horreeya baabulmiyaah baa ugu horreeya, maadaama ay soo hoosgelayso. Wa fiihi 11 baaban uu noo tilmaamay. Waa tartiib cajiib ah. Tahaaradii buu hormariyey, markaasuu biyihii ku xijiyey, kabacdina weelashii loo isticmaalayay, kabacdina sidaasuu isugu xerxiriiriyey siday iskugu xigaan. Marka waa si tartiibsan oo hagaagsan weeye. Marka baabulmiyaah awalan wuxuu yidhi baabulmiyaah. Baabulmiyaah, baab waxaa la yidhaahdaa huwa almadkhalu ila shay, shayga meesha laga galaa la yidhahdaa albaab. Guriga waxaa laga galaa albaab. Marka shayga meesha laga galaa madkhal la yidhaahdaa. Baab macnaha baabkii laga gelaya weye, kitaabkii dahaarada iyo noo tilmaamaya baabulmiyaah. Miyana waxa weeye, miyahna waxa weeye jamcu maa'in weeye, oo jamcoodii oo ma laga waxa weeye biyihii oo ma ah ayaa jamcoodii miyaah ah. Waxaana loola jeedaa axkaamta ku tacalluqda biyaha iyo aqsaamteeda, ay alaxkaamu almutacalliqatu bilmiyaahi wa aqsaamiha ayaa uula jeedaa baabulmiyah. Wuxuu la jeedaa meeshii laga geli lahaa biyihii iyo axkaamtii ku tacalluqday iyo aqsaamtoodii baanu kaga hadlaynaa. Qowlkiisa uu leeyahay aqsaamu lmiyaahi, marka wa fiihi daabitun waaxid buu yidhi, halkaa wuu kuusoo koobay. Waxaad fahmaysaa marka biyihii hal daabit oo keliya weeye. Wa fiihi daabitun waaxid, halkaa daabit waa maxay? Aqsaamtii miyuhu marka kuu kala qaybinaya hal daabit weeyo, waa tahuur iyo daahir iyo najis, saddexdaasi waad qabanaysaa marka oo way fududahayo. Biyihii waa saddex qaybood: biyo tahuur ah, ayagina daahir ah, waxna daahiriya. Biyo ayaga daahir ahoo asal jir asal ahaan ayaga waa u daahir, laakiin wax ma daahiriya, ama najaasadii kuma zuulin kartid, ama waxa weeye waysadii kuma weyso qaadan kartid. Iyo biyo najis ah oo najaaso ah. Marka aqsaamu lmiyaahi halaatatun uu kuleeyahay sida raajixa weeye. Waxaynu soo marnay, haddaad xasuusataan, markii aynu biyaha aynu soo marayna Abishujaaca aynu qaadanaynay, biyaha waynu soo qaybinay. Biyaha banaanta in lagu tahaaro qaato waa toddoba biyo markuu noo soo tilmaamay ayaa haddana wuxuu yidhi uma almiyaahu alaa arbacati aqsaam baan madhabka shaaficiyada kusoo marnay: daahir iyo mutahir gayra makruh wa huwa almaau lmutlaq, wa tahiru mutahirun makruh wa huwa almaau mushamas, wa tahirun gayra mutahirin wa huwa almaau lmustacmal ayaynu kusoo marnay, iyo walmutagayiru bima khalatahu min atahaaraat, iyo wamaau najis. Wuxuu noo soo qaybiyey marka madhabkii shaaficiyada afar qaybood oo biyo ah. Halkaana waxa uu leeyahay aqsaamu lmiyaahi halaatatun, biyaha haddaanu qaybino waa saddex qaybood cala araajixi. Marka khilaaf baa ku jire, sida raajixa ee saxa ah waxa weeye min aqwaali ahli lcilmi, oo aqwaasha ahlulcilmiga, ana alma'a yanqasimu ila halaathati aqsaam, biyuhu saddex qaybood bay u qaybsamayaan. Haye, saddexdaas waa maxay marka? Qawluhu, hadalka noogu horreeya, tahuurun weeye biyaha, wa huwa albaaqi calaa khilqatihi. Tahuur waxaa la yidhaahdaa biyaha baaqi ku ah sida loo abuuray, oo isha marka aad saarto waa biyaad odhanaysaa. Baaqi calaa khilqatihi, biyahaas ama samada ha ka yimaadaan, ama arlada ha ka soo baxaan, ama ceelal ha ka yimaadaan, ama bad ha ka yimaadaan, ama berri ha ka yimaadaane, biyahaasi uu noo qaybinayo toddobadaa biyaha, biyahaasi oo uu leeyahay macnaha markaynu soo marayna madhabka shaaficiyada maau samaai wa maau lbaxri wa maau nahri wa maau lbihri wa maau lcayni wa maau thalji wa maau lbardi ayuu noogu soo qaybiyey markii aynu soo marayna Abishujaaci. Laakiin hadda xukun guud buu ku siiyey oo wuxuu ku yidhi biyihii waa saddex qaybood. Kuwa koowaad waa tahuurun, biyo la yidhahdo biyo tahuur ah, oo wahuwa baaqi calaa khilqatihi, biyo khilqagoodiiyo sida loo abuuray, ama samada ha ka yimaadaan, ama dhulka ha ka soo baxaan, ama ceel ha ka yimaadaan, markaad isha saarto waa biyo. Siduu Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka ku yidhi Suurat Alfurqaan aayadda 48aad.
Wa anzalnaa min alsamaa'i maa'an tahuuraa, waxaan samada ka soo dejinnay biyo daahir ah. Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay, noogu tilmaamayo Qur-aanka. Marka biyahaas Alla uu noo tilmaamayo ayaa waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacala Qur-aanku meel kalena uu ku leeyahay wayunazilu calaykum min alsamaa'i maa'an liyutahirakum bihi. Oo Alla uu noogu tilmaamayo Qur-aanka Suurat Lanfaal iyo keyrkeed uu noogu tilmaamayo, sida biyaha yaxniga iyo berdiga iyo barafka iyo biyaha ilaha iyo Alla uu tilmaamayo meelaha laagaha ilaha dilaacayo biyaha ay kasoo baxayaan. Alam tara ana Allaha anzala min alsamaa'i maa'an fasalakahu yanaabiica fi lardi uu leeyahay, yanaabiic ila qulqulayo dhul ka soo baxaya. Biyihii baddaa ka mid a, sida Abi Hurayra uu markuu weydiiyey Rasuulka sal alay, rag ka mida ay weydiiyeen: inaa narkabu lbaxra wanaxmilu macana qaliila min alma, fain tawada'na bihi catishna fanatawada'u bimaai lbaxri. Oo Rasuulku uu yihi: huwa tahuuru maa'uhu alxilu maytatuh. Biyaha badda waa daahir. Sidoo kale biyaha Zamzamka oo ceelka ishiisa ka soo baxay, biyaha aajinka ah ee waxa weeye doorsoomay ee intay meel muddo ku raageen caleyntii iyo wixii ku dhacday ay doorsii door, macnaha ay la doorsoomeen, laakiin biyo asan ahaan ah. Waxyaabahaas oo dhan, macnaha anwaacda biyaha haddaan soo aruurinaba, biyaha koowaad waa biyo tahuur ah oo asalkoodii khilqadoodii ku sifaysan, oo qofku markuu indhaha saaro waa biyuu oranayaa, siduu Ilahay Qur-aanku noogu sameeyey, noogu tilmaamay, sidaynu biyihii badda iyo biyihii caadiga aynu ku tilmaanay. Biyahaas xukunkooduu rabaa inuu kuu sheego. Almaau tahuurka uu kuu tilmaamayo, biyahaasi yarfacu alxadatha wa yuziilu alkhabath. Xadathkii jirka qofka ku dhacay, hadday waysadii ka jabtay, ama xadathul asqar ha ahaade ama xadathul akbar ha ahaadee. Xadathul asqarna waa wixii waysada jebiya, xadathul akbarna waa wixii qubays keene. Biyahaasi waa loo isticmaali karaa biyaha tahuurka ah. Ay yajuuzu alwudu waliqtisaalu minhu way u bannaan tahay. Wakada yajuuzu izaalatu najaasati bihi, sidoo kalena najaasada waa lagu suulin karaa haddii qofka jirkiisa iyo maradiisa iyo meeshii ay tahayba ay gaartaba. Biyahaas xukunkoodu waxa weeye xadaskana way qaadaan, ama ha yaraado ama ha weynaado, najaasadana waa lagu zuulin karaa. Waa biyaha koowaad marka tahuur la yidhaahdo. Biyahaas koowaad ayagana asal ahaan waa u daahir, waxna waa lagu daahirin karaa. Xukunka ay qaadanayaan waa tahuur, kuwaas weeye. Biyaha labaad waa daahir, biyo ah waa daahir ayagu, meeshay jirkaaga ka gaaraan iyo marada ay ka gaaraan waa daahir weeye oo najaaso maaha. Wa huwa aladii khaalatahu daahirun. Waxau daahirku ula jeedaa waa biyo ay ku darsameen wax daahir ah oo markaad isha saarto fa akhrajahu can itlaaqihi, itlaaqi biyo aad dhihi lahayd ay ka saarayaanoo wax kale aad ku xiraysid. Oo macnaheedu waa maxay? Qismigan labaad waa daahir weeye, wax daahir oo kalaa ku darsamay, markaasa itlaaqii magacii biyihi biyo aad dhihi lahayd buu ka saarayo, waxaad qayd baad ku xiraysaa, waxaad leedahay waa biyo saabuun, waa biyo wardi, waa biyo caleen, waa magaciiba maraq weeye, xulbo weeye. Haddii uu isbedelana, haddii biyihii waxay ku darsamaana, waxaad odhanaysaa waxa weeye qayd haddii aad u yeeshana waa biyo liin oranja ah weye, waa cananaas weeye, waxbaad ku xiraysaa, saabuun weeye, wardi weeye. Hadi marna magacii baa doorsoomayo, waxaad odhanaysaa biyihii intaad wax ku karisay ayay maraq isu bedeleen, markaasaa leedahay waa maraq weeye. Xul baad ku qastay, markaasaad leedahay waa xulbo weeye. Asbaaqda wixii nooco lagu qasayo. Marna ayagii baa magacii bedelanayo, qaydkii itlaaq ahayo biyo maahe, waxaad leedahay waa biyo oranjo ah, waa biyo cananaas ah, waxbaad raacinaysaa. Meeshii biyo aad ka dhihi lahayd wax kaloo daahir ah ku darsamay, markaasay magacii ka bedelmeen. Waxna waa biyo magacoodii baaba isbedelay oo biyihii inta wax lagu kariya maraq isu bedeleen. Biyahaas asal marka waa daahir, ama ha ku doorsoomaan, oranja ha noqdaan, ama saabuun ha ku darsanto, ama wardi ha ku darsanto, ama shajar iyo caleen iyo wax, ama magacoodii ha doorsoomaane, asal waa daahir weeye, lagumana tahaaro qaadan karo. Macnahaasuu rabaa inuu ku siiyo. Xukunkooda waa maxay? Laa yarfacu lxadath. Biyaha noocaase haddaad hadasho aad dhihi karto waa biyo liin ah, waa biyo cad, waa biyo geed ku darsan, wax aad biyo keliya aadan dhahaynin, biyaha noocaasa asal ahaan waa u daahir, laakiin xadadka waysada kaa jebiyey laguma qaadi karo, xadadkii akbarka ahaa ee qubayska waajibiyena laguma qubaysan karo. Khabaskii iyo najaasadu way zuulinayaan oo wayuziilu lkhabasa fayajuusu istikdaamuhu fi gayri alwudu waliktisaal. Marka.
Waxyaabaha kale ee dhaqdhaqista iyo haddaad wax kale ugu baahato biyahaas waa u isticmaali kartaa, najaaso way zuulinayaan. Laakiin xadath ku dhacay qofkii, xadathul asqar iyo xadathul akbar ah, biyahaasi ma qaadayaan. Xukunka noocaas ah in ay biyuhu haddii ay doorsoomaan oo shay daahira uu dooriyo, biyahaasi inay wax xadathkii kor qaadaynin, Ibnu Mundir baa wuxuu ku soo aruuriyaa kitaabkiisa waxa weeye ijmaaca, oo wuxuu leeyahay ajmacuu calaa ana alwuduu'a, waxay culummada ku ijmaaceen waysaqaadku laa yajuusu bimaai lwardi, biyo maaulwardi ah in lagu weyse qaato ma banaano, wa maai shajari, biyihii geeduhu ay dooriyeen oo geedka caleentiisu ay doorisay, wa maai shajari ah macnaha ma banaano, wa maai lcusfuri, cusfurka iyo waxaasi biyihii lagu dooriyey ma banaano in lagu weyse qaato. Walaa tajuusu tahaaratu ila bimaa'in mutlaq, in lagu weyse qaato ama lagu tahaaro qaatana ma banaano ilaa biyo mutlaq ah, oo markii aad biyo tiraahdo hadalka biyo un ku dhacayo, yaqu caleyhi ismulmaa keliya ayaa lagu tahaaro qaadan karaa. Ijmaacaas Ibnu Cabdilbari Ibnu Mundir uu soo aruurinayo, sidoo kale biyahay kala qaybiyaan oo laba qaybood ay u qaybiyaan. Takyiirka biyaha ku dhacaya ayay laba qaybood u qaybiyaan. Takyiir ay najaaso doorisay, waa inuu hadday najaaso ku dhacdo, najaasadii ama midabkii ama dhadhankii ama urtii ay kasoo baxdo ay dooriso, ijmaacu lculamaa waaye biyahaasi inay najaaso ay yihiin. Kuwa labaadna waa takyiir waxaan najaaso ahayn baa dooriyey oo shay daahir ah. Ijmaaca culummada ee hadda uu usoo daliishanaya Ibnu Mundir iyo inay keeneen mawaadiic tiro badan, Ibnu Rushdi waxa uu ku keenayaa ijmaacaas kitaabkiisa Bidaayat lmujtahid ayuu ku keenayaa. Wuxuuna odhanayaa sidaasoo kale ina culummada ugu ijmaaceen wixii ay macnaha biyaha asal shay daahira intuu ku darsamay uu dooriyey oo magacii uu ka bedelay inay ijmaac tahay. Ijmaacaas sidoo kale waxaa keenaya Ibnu Qudaama, isaguna wuu keenaya meelo badan oo kitaabadiisa ka mid ah. Sidoo kale Imaamu Qurtubi Maalikiyada keenaya ijmaacaas isagoo ka xikaayoonaya, wuxuuna ku keenayaa Imaamu Qurtubi 671 wuxuu ku keenayaa kitaabkiisa tafsiirku ku keenaya. Sidoo kale Imaamu Nawawi wuxuu ku keenayaa isaguna kitaabkiisa Majmuuca majalada koowaad 150 buu ku keenayaa ijmaacaasi. Sidoo kale ijmaaca Ibnu Qudaama saaxibu sharxi lkabiirka ayaa isaguna ku keenaya majalada koowaad safxada shanaad. Sidoo kale Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ayaa isagana ijmaacaas keenaya Majmuucu lfataawa majalada 21aad safxada 24, 25 ilaa 67 ayuu ku keenaya. Sidoo kale meelo kaleo kutubtiisana wuu ku sheegaa. Sidoo kale waxaa keena fi sharci cibaadaat alkhams kitaab uu ku keenayo oo ah waxa weeye sharxu cibaadaat alkhamsa, kitaab Cabdullahi ibn Maxamed Alyacqubi uu leeyahay oo cibaadaat alkhamsi ah labi Khataabi Alkalawadi uu leeyahay ayaa isaguna sidoo kale ijmaaca soo aroorinaya. Masnadka macnaha meesha ijmaaca ka daliishanayana ay tahay biyuhu haddii ay najaaso ay dooriso inay ijmaac tahay najaaso doorsoomayaan, inuu Ilaahay subxaana watacaala aayaadkiisa ay u daliishanayaan waanzalna min asamaai maan tahuura iyo xadiidkii Umahani iyo axaadiis badan bay u daliishanayaan ijmaacaas. Marka saasuu ijmaac ahaanta uu keenayaa. Oo xukunka labaad oo biyuhu haddii ay daahir yihiin, biyo daahir ah oo laakiin shay uu ku darsoomay idlaaq iyo magacii ka saaraya, oo biyo saabuun leh, biyo oranjo ah, biyo cananaas ah, waxa haddaad tidhaahdo ama magaciibu ka duurinayo, waa maraq baa leeda, waa xulbo weeye, wax kaloo qasan baad ku sheegaysaa, magacii baa ka darsoomay. Ama waa caanaad leeda, intaad qastay biyihii ku dartay, caana boorihi ku dartay oo caana aad leeda, magacii baa ka baxaya. Biyaha noocaasa xadath ma zuuliyaan, janaabana la iskagama kor qaado, weysana lagumana weysaysto. Sidaasa madhabka Xanafiyada markaa nabiidka iyo wixii lamid ah culummadu ay ugu haystaan hadalkaas, biyuhu haddii ay doorsoomaan shay daahirna uu dooriyo inaysan xadadka uusan kor qaadinna, ijmaacaas culummadu u daliishanayaa. Qowlka saddexaad waxa weeye biyaha najiska ah. Marka xukun daabit hal wax ku siiyo, wuxuu yidhi aqsaamu lmiyaahi waa halaathatu, intaa waa xifdin kartaa. Biyuhu waa tahuur iyo daahir iyo najas. Daahir waa kuwa biyaha asal ahaanta magaca haddaad ku qaydo aad tirahdo waa biyo aad tirahdo, waana lagu weyse qaadan karaa, janaabadana waa lagu qabaysan karaa, waxna waa lagu nadiifin karaa. Biyo kalena waa daahiro, ayaga asal ahaan waa u daahir, laakiin shay kaleoo daahira ku doorsoomay oo magacii buu ka bedelay, marka kuwaana xadath ma kor yeelaan. Biyaha saddexaadna waa biyo najis ah, oo najiskaasi waa biyo ay ku darsoontay shay najaaso ah.
Awsaaftiisii ayaa isbedeshay, axadu awsaafihi mid ka mid a isbedeshay, ama dhadhankii baa isbedelay markay najaasadii ku dhacday, ama riixdii urkii baa ka soo baxay, ama loonkii iyo midabkii baa ka soo baxay. Awsaaftii biyaha ay ku doorsoomayeen oo saddexdii ahayd ayay biyahaasi haddii ay najaasadu ku dhacdo, biyahaas ama ha yaraadaan ama ha bataan. Jumla waxa weeye biyaha najaasada awsaaftiisii ay waxa weeye bedeshay, sawaaun tagayara lawnuhu aw طacmuhu aw riixuhu, biyahaas ama midabkiisa ha bedelmo, ama dhadhankiisa ha bedelmo, ama riixdiisa ha bedelmo. Wuxuu u daliishanayaa biyaha najaasada ay najaasadu ku dhacdayna hadday sifaadkaa saddexda mid ka mid ah laga helo, ayaguna Ibnu Mundir ijmaaciisi buu u daliishanayaa. Axaadiistii marka buluuqa marka aynu soo marayna buluuqulmaraamka haddaad xasuusataan, waxaynu ka soo hadalnay axaadiista tilmaamaysa in biyuhu haddii ay doorsoomaan nijaase ay noqonayaan. Min xadiisi Abi Umamata Albahili ayaynu kaga soo hadalnay duruqiisa ay Ibnu Maajah iyo Abu Xaatim ay keenayaan, ina almaaa laa yunajisuhu shayun ila ma galaba calaa riixihi ow طacmihi ow lawnihi, iyo riwaayadii Bayhaqi, almaau tahuurun ila in tagayara riixuhu aw طacmuhu aw lawnuhu binijaasatin taxduthu fiihi. Labada xadiis markaynu buluuqa soo marayna waxaan nidhi axaadiista loo daliishado biyuhu hadday awsaafta saddexda ay doorsoomaan, axaadiista loo daliishaday Abi Umama uu warinayo turuqiisa Ibnu Maajah iyo Bayhaqi uu ku keenayaba kulligood waa daciif baynu kusoo marnay. Daciifu Jaamicu Sakiirka Sheekh Naasir iyo daciifada iyo ayuu ku keenayaa. Marka laakiin ijmaacii culummada ahaayo waxa la daliishado waa kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca culummada. Ijmaaca culummadu ku guntamay siduu Ibnu Mundir keenayo, wa ajmacuu cala ana alma'a alqaliila walkathiira, waxay culummadu ku ijmaaceen biyaha yar iyo kuwa badan idaa waqacat fiihi najaasatun, haddii ay bedesho najaasad oo fagayarat ilmaa, biyihii ay dooriso, طacman aw lownan aw riixan, ama xagga dhadhanka ama xagga midabka ama xagga raa'ixada iyo urta, annahu yanjusu maadaama kadalik, inay najaasoobayaan maadaama ay sidaa ay yihiin. Biyahan najaasadu ay ku dhacday ama midabkii bay doorisay ama dhadhankii bay doorisay ama riixdii baa ka soo baxday, xukunkoodu marka waxa weeye laa yarfacu alxadatha walaa yuziilu khabath, waysana laguma kor qaado, qubaysna laguma kor qaado biyaha najaasada ay ku dhacdo ay midabkoodii ama raa'ixadoodii ama dhadhankoodii ay bedelshay. Walaa yuziilu alkhabatha, najaasana laguma zuuliyo. Marka hadday najaaso kaa qaadayna biyahaas najaasada ku dhacday laguma zuuliyo, laguma dhaqo. Isticmaalkoodana ma banaano ilaa qaarkood culummadu waxay ku xirayaan ilaa cinda daruura yidhahdaan, wax kale male marka la waayo. Laakiin saasna waxa weye inaysan biyahaas saddexdaa biyo way kugu filan tahay. Marka waa biyo tahuura, waa biyo daahira iyo biyo najisa, intaa waa xifdin kartaa. Biyaha halkaa daabit keliya kuusoo koobayo, war biyo waa saddex qaybood. Biyo tahuur ah, ayagiina asal ahaan waa u daahir, waxna waa lagu daahirin karaa. Xadathna way zuuliyaan, najas macnaha khabasna way zuuliyaan. Xadathku waa waysadii iyo qubayskii, xadathul asqar iyo xadathul akbar, iyo wixii najaasa ah oo markaa lagu dhaqayo. Biyaha tahuur baa la yidhaahdaa. Biyana waa daahir oo waxa weeye waysada mana lagu weysaysan karo, mana lagu qubaysan karo, laakiin haddaad wax kale u isticmaalayso najaasa kaaga dhacdo waad ku dhaqi kartaa, laakiin mana lagu weysaysan karo, mana lagu qubaysan karo. Biyo daahira weeye. Waxaana ku darsamay wax kaloo daahir ah, markaasay dooriyeen ama sifadiisii bay dooriyeen ama qayd bay ku xireen oo biyo maraqle weeye, biyo cananaasa weeye, biyo oranja weeye, biyo camba weeye, biyo zaytuuna weeye. Biyaha noocaasa lagumana wayse qaadan karo. Wax kale haddaad nijaasiya ku zuulinaysid, laakiin bacd ulculamaa waxay qabaan nijaasada inay zuulinayso. Biyaha saddexaadna waa najis, biyo najaasa ah oo midabkoodii iyo raaxyadoodii iyo dhadhankoodii ay isbedeleen. Hadday najaaso ku dhacdo biyahaas ama ay bataan ama ay yaraadaan, biyahaas hadday midabkoodii, dhadhankoodii, raaixadoodii isbedelaanna, waa ijmaacu lumma waxa way biyahaas inay najaaso ay yihiin. Markaynu buluuqa qaadanaynaa xadiiska Cabdullahi ibni Mascuud, ina almaaa tahuur laa yunajisuhu shayun baynu soo marnay. Biyuhu waa daahir, wax najaasaynayana ma jiro. Laakiin waxaa ijmaaca marka xadiiskaasi qaydaya, haddii biyahaasi wax najaasaynaya aysan jirin, hadday midabkooda iyo dhadhankooda iyo raa'ixadooda isbedelaan inay najaasoobayaan. Amaa biyaha badnaantooda iyo yaraantooda, sidoo kale culummada iyaguna aragtida waxay leeyihiin xadiiska Cabdullahi ibn Abi Saciid Alkhudri iyo xadiiska Cabdullahi ibni Cumar, ina almaa, xadiisku uu ku tilmaamay ida kana almaau qulatayn lam yaxmil ilkhabath, biyuhu hadday laba qulla gaaraan.
Ma najaasoobayaan. Marka biyaha yar iyo biyaha badan ay culummadu fikir ahaan isku khilaafeen oo ah biyaha yar maxaa biyo yar la dhihi karaa, maxaase biyo badan la dhihi karaa. Shaaficiyadu markaynu soo marayno waxaynu kusoo marnay, waxaynu soo tilmaanay inay yihiin qulataynka, waxaynu kusoo marnay 500 oo rodol oo Baghdadi ah, sida macnaha waxa taqriiban fi lasax aynu kusoo marnay. Marka waxaa la yidhaahdaa haddii la badiyo 216 litr bay noqdaan, markii lasoo yareeyana 196 litr. Markii marka loo bedelo rodolkii gram loo bedelo ama mar loo bedelo, waxa ay noqonayaan biyaha markii hadda la cabiro rodolkii laga bedelo, waxay noqonayaan marka inta udhaxaysa 196 litr, litr ahaan marka loo bedelo, ilaa 216, meesha ugu badan culimmada gaarsiiyeen intaa udhaxaysa 200 baana ugu dhexdhexaysan oo fuustay yidhahdaan culummadu markaa markii la tilmaamayo. Marka biyuhu waxaa la odhan karaa way yar yihiin, way badan yihiin. Hadday qulateyn ka yar yihiin, hadday ka badan yihiin, maxay yihiin? Marka qaarkood waxay yidhahdeen biyaha haddii dhinaca laga taabto waa inaysan dhinaca kale ka dhaqaaqin. Qaarkoodna waxay ku cabireen inay 200 oo litr ay gaarayaan. Marka halka hadalka ku jira, biyuhu ama ha yaraadaan ama ha bataane, qaydku waxa weeye haddii ay najaaso dooriso midabkoodii ama dhadhankoodii ama raa'ixadoodii, ijmaacu lumma waxay cuntada culummada ay ku wada kulmeen inay biyahaasi najaaso noqonayaan mid ka mid a haddii ay dooriso biyuhu. Marka saddexdaa qaybood wuu kuusoo fududeeyey. Biyihii mustacmalka xaggee buu geeyey? Biyihii mustacmalka ahaa, mustacmal waxaa la yidhaahdaa shayga biyihi aad ku weyse qaadatay ama janaabo aad kaga qubaysatay oo xubnahaagii kasoo daatay oo weelkii ku aruuray oo mustacmal noqday, xubnihii faradka lagu dhaqay dib ma loo isticmaali karaa? Kuwaasaa macnaha mustacmal la yidhaahdaa. Mustacmalkii maadaama marka aad fiiriso biyo ay yihiin, madhabkii shaaficiyaday ku khilaafayaan oo waxa weeye biyihii hore ee tahuurkay soo hoosgelayaan, kuwii hore ee tahuurka ahaa xukunkoodii unbay yeelanayaan. Marka biyuhu waa tahuur iyo daahir iyo najis. Biyo tahuur oo waxa weeye asalkoodana waa daahir, waxna waa lagu dahaaro qaadan karaa, waana lagu weysaysan karaa, waana lagu qubaysan karaa. Iyo biyo daahir ah oo waxa weeye najaasada waa lagu zuulin karaa, oo wax biyo kale oo waxa ku darsamay daahir ah laguma weyse qaadan karo, lagumana qubaysan karo. Iyo biyo najis ah oo ay ku darsantay shay najaaso ah oo midabyadiisi, dhadhankiisa ama raa'ixadiisi mid kamid a ay bedeshay. Intaa waa fududahay. Marka intaa markaynu aragnay oo biyihii uu noo tilmaamay xukunkoodii, qawaaciddaas intaas unbaad qabanaysaa keliya. Biyuhuna waa intaas weeye, intaas tilmaan ay leeyihiin ayaa un biyihii soo hoosgelaya oo shareecadu ay axkaamteedu inoogu tilmaamaysaa. Biyihii haddii biyo badan ay yihiin oo najaaso ku dhacday oo aysan doorin, waxay qaadanayaan marka inay daahir tahay, ama ha yaraadaan ama yaysan yaraan. Hadday qulateen ka yar yihiin hataa ay nijaaso ku dhacday oo aysan midabkii ama dhadhankii ama raa'ixadii bedelin, qaar baa odhanaya qulateenka hadday marba ka yar yihiin waxa weye lam yaxmil ilkhabaska, mafhuumka waxaa laga fahmaya inay wax xambaari karaan. Sidaa daraaddeeda bacdulculamaana ay leeyihin ma xambaari karaan oo waxa weye tilmaan lagama bixin. Waa mas'ala culummadu marka ay halkaa iyagu isku khilaafsan yihiin. Amaa biyaha haddii ay najaasada ku dhacdo ijmaaceeda culummadoo dhan baa soo aroorisay oo waxa weeye waxay keenayaan in waxa weeye biyahaasi ay markaa ay haddii awsaaftoodii saddexda isbedesho ay najaaso ay noqonayaan. Sidoo kale Tabari baa keenaya, kitaabkiisa wuxuu ku keenaya Tadhiib Aathaarku ku keenaya. Sidoo kale Ibnu Mundir baa keenaya, kitaabkiisa wuxuu ku keenayaa Masil Waasic Lma uu ku keenaya qaamuuskiisa ah. Sidoo kale waxaa keenaya Ibnu Xazm baa ku keenaya kitaabkiisa Maraatib Lijmac uu ku keenaya. Sidoo kale waxaa keenaya Imaam Abi Khataab Alkaldani baa keenaya, wuxuu ku keenaya kitaabkiisa Intisaar fi Masaa'il Kibaar buu ku keenaya. Imaam Abu Walid Ibn Rushdi baa keenaya, kitaabkiisa waxuu ku keenaya Bidaayat Mawaahib Ljaliil buu ku keenaya. Sidoo kale waxaa keenaya Ibnu Rushd Alxafiid baa isaguna ku keenaya, saaxibu Bidaayat Lmujtahid ayaa wuxuu ku keenaya kitaabkiisa Bidaayat Lmujtahidka Nihaayat Lmuqtasidka majalada koowaad safxada 245 buu ku keenayaa. Mawaadiic badan oo kitaabkiisana uu ku keenaya. Ibnu Qudama Muqnigiisa ku keenaya oo wuxuu ku keenayaa Muqniga majalada koowaad 42 ilaa 56 meelahaasu ku keenaya. Sidoo kale Ibnu Daqiiq Alciid ayaa kitaabkiisa Ixkaam Laxkaamku ku keenaya, mawaadiic tiro badan buu ku keenaya. Zarkashi baa sidoo kale keenaya kitaabkiisa Marjicu, muxuu ku keenayaa Sharxu Zarkashi buu ku keenaya. Sidoo kale Abu Zurcat Alciraaqi baa keenaya oo wuxuu ku keenayaa kitaabkiisa Tarxu Tasriibku ku keenaya. Sidoo kale Ibnu Rajab Alxambali baa keenaya, kitaabkiisa wuxuu ku keenaya Qawaacid Alfiqiyu ku keenayaa.
Caynigaa keenaya, Bukhaariga lagu sharxay, wuxuu ku keenaya kitaabkiisa. Sidoo kale waxa weeye Binaayata uu ku keenaya. Sidoo kale Kamal Ibnu Himaan ba keenaya kitaabkiisa, waxuu ku keenaya Fatxulqadiirku ku keenaya. Sidoo kale waxaa keenaya mawaadic tira badan buu ku keenaya. Ibnu Cabdilhaadi baa keenaya ijmaacaasi, oo wuxuu ku keenaya kitaabkiisa Muqni Dawil Afhaamku ku keenaya. Sidoo kale Khataabi, culamo tiro badan oo sida Ibnu Najib iyo Ibnu Xajar Alhaytami iyo Sheekh Axmed Almanquur iyo Shawkani, oo wuxuu ku keenaya isaguna kitaabkiisa Nayl Awtaarku ku keenaya. Sidoo kale Sadiq Xasan Khan baa kitaabkiisa Rawdatu Nadiyaha ku keenaya. Marka ijmaacaasi oo isnadka waxa weye biyuhu haddii ay macnaha waxa weeye biyo badan ay yihiin oo ay najaaso ku dhacdo oo aysan doorin inay daahir tahay, hadalkaasi ku keenaya. Ama hadday dooriso inay najaasoobayaan bay ijmaaca kusoo guurinayaan. Xadiis tiro badanna way u daliishanayaan. Xadiiska Abi Saciid aynu soo marnay, ina almaa tahur laa yunajisuhu shay, bay u daliishanayaan. Khilaafka marka mas'alada waxa weeye isbaatka ijmaacaasi culamada soo guurinaya waa ijmaac sugan weeye. Biyuhuna anwaacdaas weeye. Marka fawaa'id yar oo raacayso umaan raacinaynaa, inuu idin qorayo in kale ma aqaan. Fawaa'idul baabka marka aynu soo marnay, si aynu casharkeenna marka intaa ugu gaabsano, maadaama ay muqadamo badan aynu hormarinay, ayaa fawaa'id soo hoosgelaya qaybtaa hore. Waxaa jira qaybta koowaad waxa weeye, waxaa yajuuzu rajulu an yatawada'a bifadli tuhuuri lmar'a. Ninkii waxaa u bannaan inuu ku weyse qaato biyihii gabadhu ay tahaare kusoo tahaaro qaadatay, ama way kusoo weyse qaadatay, ama janaabay kaga soo qubaysatay, ama xayd bay kaga soo qubaysatay, biyihii gaaray weelkii fanfaniinka ahaa mustacmalka ahaa soo haray ayaa u banaan ninkii inuu ku weyse qaato. Sida raajixa ah aqwaasha ahlilcilmiga ah, ninkii waxaa u banaan sidoo kale an yatawada'a yaktasil bilmaai almutabaqi bacda tahaarati almar'a. Markay gabadhii kusoo tahaaro qaadatay, weelkii la gacantay gashanaysa ee biyihii ku haray wuu isticmaali karaa, wax dhiba ma leh. Oo buluuqa markaynu soo marayno waxaynu tilmaanay xadiiska Cabdullahi ibnu Cabaas, ina annabiya sala allahu alayhi wasalam kana yaktasilu bifadli Maymuna. Nebigu wuxuu ahaa wuxuu ku qubaysanayay fadligii biyihii dheeraadka Maymuuna ka soo haray ay xaydkii iyo janaabadii kaga soo qubaysatay. Sidoo kale waxaa bannaan in lagu weyse qaato biyaha mustacmalka ah. Meeshay Shaaficiyada ka diidayeen biyaha mustacmalkana, waxaa niri waa daahir weye, maadaama biyo haddii afka lagu dhisto biyo ay yihiin, biyaha mustacmalka qofka xubnihiisa intuu dhaqay weelka ku aruuriyey ama qubayska kaga soo noqday, iyadoona wuu ku weyse qaadan karaa, inay laakiin baaqi ku yihiin tahuuriyadii, sida raajixa aqwaasha cilmiga ah. Waxaa loo daliishanayaa xadiiska Rubaycata bint Mucawid oo markay tilmaamayso weyse qaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam, masaxa bira'sihi min fadli ma in kana fi yadihi, madaxiibuu wuxuu ku masaxay biyo dheeraad ah oo gacantiisa kasoo haray ayuu madaxii ku masaxay. Marka maadaama xubin farad ah lagu soo dhaqay, faradkaasi biyahaasi mustacmalfa Shaaficiyada u yaqaanin ayuu xubin kale kusii tirtiray rasuulka sala allahu alayh wasalam uu ku masaxay. Sidoo kale waxaa banaan yajuuzu alwudu walikhtisaal bimaai alaajin. Waxaa banaan in lagu weyse qaato oo lagu qubaysto biyaha aajinka ah, biyaha aljaha uu ku dhacay, caleenta inta geeska dhinaca kasoo fuushay oo aan laakiin doorin, oo laakiin markaa isha saarto dhadhankii biyaha unbaa macnaha awsaaftiisa macnaha geedka caleentiisa kasoo dhadhamaysa, laakiin biyo ahaan waa u biyo. Aajinkuna waxa weeye biyo in badan meel iska fadhiyey, oo waxa weeye almutagayiru bituuli mukthi weye, walwudu'u fihi jaa'izun bilijmac. In lagu weyse qaatana ijmaaca culimmada ayuu kusoo arooray. Ibnu Mundir baa wuxuu leeyahay wa ajmacuu cala ana alwudu'a bilmaai alaajini min gayri najaasatin xallat fiihi jaa'isun wanfarada bihi Ibnu Sirin keliya yaa la gooni noqday hadalkaasoo laa yajuuzu yidhi, laakiin sida culummada ay wada mareen ijmaacu waa ijmaac sugan weeye. Sidoo kale waxaa faa'ida ka mid ah surul xayawaanaadka, xayawaanaadka biyaha ay soo hambeeyeen ee afka ay geliyeen. Aasaarta waxaa la yidhahdaa jamcu surin weeye. Biyaha dheeriga ay afka biyuhu ay la galeen xayawaanaadku waa aqsaam weeye. Surulkalbi walkhanziir, eyga iyo doofaarku biyo ay afka geliyeen waa mas'ala khilaafa culummade. Eygu waa caddahay, laakiin doofaarka sida raajixa kalaamka culummada waxa weeye inay najaaso yihiin oo isticmaalkooda aysan banaanayn. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray biiraaqati almaai aladi walaqa fiihi lkalbu, biyihii eyga afka uu geliyey ee uu ku walqiyey in macnaha la daadiyo. Falyuriq uu xadiiskii ahaa ee Muslim uu soo saarayay, daadiyuu yidhi wuxuu afka geliyey. Doofaarkana waa lagaga qiyaas qaadanayaa maadaama isku xukun ay yihiin, laakiin doofaarka isagoo hadal baa ku jira. Waxaa kaloo waxyaabaha suuriga bisada waxa ay afka geliso, sida raajixa kalaamka ahlulcilmiga waa daahir weeye oo biyahaas ma najaasoobayaan.
Maxaa yeelay Abi Qataada wuxuu sameeyey, nabiga alayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Inahaa laysat binajasin", bisadu ma aha najaaso, "inamaa hiya min altawaafiina calaykum watawaafaat", waa mid idin dhex marayso, idinka dhex baxayno, taxaruskeeda ay aad u adag tahay. Marka wuxuuna sameeyey Abu Qataada, intuu biyihii soo qalloociyey bisad uu ku weyse qaadanayo iyo bisadii afka u dhigay. Gabar markaa wiilkiisa uu qabay baa aad u fiiriso ula yaabtay. Markaasuu yidhi, xadiiskan u daliiliye, wuxuu yidhi: "Inaha laysat binajasin, inamaa hiya min altawaafiina calaykum watawaafaat." Saasuu hadalkaas u jeediyey. Marka bisadu waxay afka geliso biyaheeda waa daahir oo waa lagu weyse qaadan karaa, wax dhiba male. Waxaa ka su'ru maa yukalu laxmu, xayawaanaadka hilbahooda la cunana waxay afka geliyaan, wax khilaafa culummada kuma jiro inay daahir ay yihiin. Xayawaanaadka la cuno hilbahooda, xayawaanaadka hilbahooda la cuno waxay afka geliyaan oo biyihii ah, biyahoasi waa daahir weeyo, najaasa ma aha. Ama su'rul baaqi xayawaanaadka, waxaan xayawaanaadka aan hilbahooda la cunin baaqiga kale ah oo sibaaca iyo duurjoogti ah ama kuwaan ahayn sida dameerka iyo wixii lamidkaana, khilaaf baa culummada kutubta fiqiga waad ku arkaysaa. Qaarna waa najaasay leeyihiin, qaarna najaasa ma aha. Laakiin sida raajaxa kalaamka ahlulcilmiga iyo culammada markii la fiiriyo, ayaguna waa daahir weeye, daliil kutusaysa najaasadeedana ma jirto. Waxaana sidaa ku tegey Xasanulbisri iyo Cataa iyo Zuhri iyo Yaxya Alansaari iyo Rabiic iyo Abuzanaad iyo Malik iyo Shaafici iyo Ibnu Mundir ayaa sida ayagana ku tegay. Xayawaanaadka kale iyo sibaacaas iyo dameerka iyo wixii lamidka ee hilbahooda aanan la cunin, ayaguna waxay afka geliyaan inaysan najaaso ahayn. Laakiin kutubta qaar baa qoraya iyaguna qaarkood waxa weye inay najaaso ay yihiin, laakiin sida raajixa najaasa ma aha. Faa'idada shanaad waxa weeye: yajuusu lirajuli walmar'ati an yaktasila min inaa'in waaxid. Sidoo kalena ninkii iyo haweentii isqabay ayaguna hal weel inay ku wada qabaystaan oo dhex yaalla way u bannaan tahay. Ayaguna biyihii ay dardarsadaan, waa biyo dhulka laga qaad qaadanaya ama baaf lagu shubtay ama baaldi lagu shubtay, hadda tuubaaba iska jirta, marka inay wada qabaysan karaan inay u bannaan tahay. Maxaa yeele Caaisha waxay leedahay: "Kuntu aktasilu ana wanabiyu sala allahu alay slam min inaa'in waaxid." Waxaan ku qubaysan jiray, waxaan ahaa mid ku qubaysata aniga iyo rasuulka sala allahu alay wasalam hal weel keliya oo min qadxin yuqaalu lahu lfaraq, weel faraq la yidhaahdo ballaaran oo sida baafka oo kale ah ayaan intaan biyaha ku shubna aniga nebiga ku qubaysan jirnay, bay leedahay Caaisha radia allahu canha. Sidoo kale min xadiisi Cabdullahi ibn Cabbaas ba wuxuu leeyahay Maymuna ana nabiy sal kana yaktasilu bifadli Maymuna, biyihii dheeraadka Maymuna ay soo reebtay buu ku qubaysanayay rasuulka sala allahu alayhi waalihi wasalam. Inahaas marka wuxuu noo aruurinayaa kitaabka, maadaama kitaab fiqi uu yahay, in marka waxa weeye fawaa'idaas uu raacinayo. Laakiin hadda xukunkuu na siiyey biyaha saddexdaasaan caawa casharkeenna qaadanay. Waa biyaha aqsaamta biyaha markii lagu qaybiyo saddexdaana ugu rajaxsan. Hadday kuu badiyaan biyo mustacmal bay ku darayaan, tahuur, daahir, mustacmal iyo najis bay ku dhahayaan, sida aynu kusoo marnay kitaabkii markay aynu qaadanaynay Abi Shujaaca aynu qaadanaynay. Laakiin sida raajixa biyaha waa saddex qaybood, intaa waa xifdin kartaa: biyo tahuurah iyo biyo daahirah iyo biyo najis ah, iyo inta axkaamtoodii xukunkoodii aanu soo sheegnay. Waxaa noogu xigi doona oo keliya, maadaama biyo la sheegay, weelashii waxa ay noqonayaan. Wuuna kuu soo qaydayaa weelashii oo wuxuu kuu tilmaamayaa weelasha oo dhan ba waaba khamsatu dawaabit, shan qodob qabow ku odhanaya, shan ay soo hoosgelayaan qabow ku odhanaya. Weelasha oo dhan waa la isticmaali karaa marka dahabka iyo fidada laga reebo, way bannaan tahay, halkaasuu xukunkaa siinaya. Weelasha gaalada waa daahir, oo wuxuu ku odhanaya maa lam yuclam annahum yastaqdimuunaha fi najaasati, haddaanan lagu ogeyn inay najaaso u isticmaalayaan, weelasha aysan najaaso u isticmaalayninna waa bannaan tahay, waa daahir weeye. Haddii laakiin lagu og yahay najaasana, iska dhaq buu kuleeyahay, waa waajib. Sida sunnada waxa weeye haddii aadan ogeyn wuu noo keeni doonaa xukunkooda. Baabulmiyaah iyo waxaan isku darsan doonaa insha Allahu tacala casharkeena dambe baabu qadaa'i alxaaja inta aan ka qaadan doono hadduu Alla idmo oo nooga suura gasha. Laakiin casharkeenna maadaama kitaabka muqadame iyo wax hore aan ka muqadime iyo wax aan tilmaamnay, wax kitaabkuna uu fiqi uu yahay, saddexdaas qodob si loo soo xafdiyo biyaha waxa weeye awalan baabulmiyaah waxa weeye marka fiihi daabitun waaxid, biyuhu hal daabit bay kusoo hoosgelayaan, hal qayd isku xiro. Biyuhu aqsaamu lmiyahi waa halaata, biyuhu waa saddex qaybood: dahuur, daahir iyo najas. Waaba intaas casharkeen oo dhan ba caawa intaasuu ahaa. Marka insha Allahu tacaala caawa casharkeena intaasuu noogu og yahay, maadaama muqadame ay ahayd. Waxaa noogu xigi doona markaa kitaabkii fiqiga ayaynu sii gudagelaynaa hadduu Allah subxaana wa tacaala idmo, wixii markaa la fahmin insha Allahu tacaala.
Su-aalay noogu caddaan doonaan ee casharka ku saabsan. Wajazakum Allahu khayr aljaza, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.